Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hay-adaha adduunka lagaga dacweynayo dowladda Soomaaliya ayaa ka bilowda dalalka adduunka, kuwaasoo ay wadaan muwaadiniinta Somaliland ee ay Soomaaliya ku dhibaataynayso dadka reer Somaliland ee dibadda ka soo noqonaya, kuwaasoo qaab macaash iyo lacag doona culays lagu saarayo dadkaas markii Soomaaliya ku soo rogtay nidaamka e-fiisaha. Tallaabooyinkan ay dowladda Soomaaliya qaaday oo ah kuwa ay ku beegsanayso dadka reer Somaliland ee dalkooda ku soo noqonaya ayaa ah mid ay ku doonayso in ay ku siyaasadeyso nidaamka socdaalka iyo maamulka hawada, kuwaasoo ah arrimo ka baxsan siyaasadda. Aqoon-yahano, qurbajoog, ururo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalalka dibadda ayaa waxay qoraalo iyo dacwado u direen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dulimaadyada. Ururka dhaqdhaqaaqa ka hortaga in la siyaasadayo dulimaadyada rayidka ah ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya bilowday xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah, iyada oo siyaasadaysay nidaamka socdaalka. Saleebaan Ismaaciil Buraale oo ah guddoomiyaha ururkaas ayaa yidhi: "Annaga oo ah xubnaha iyo taageerayaasha ololaha warbaahinta ee ka dhan ah siyaasiga nidaamyada duulista rayidka caalamiga, waxaan halkan ku muujiyey walaac aad u weyn oo ku saabsan tallaabooyin dhowaan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo u muuqday inay si toosa uga hor imanayaan mabaadi'da iyo waajibaadka ku xusan heshiiska duulista caalamiga ah." Saleebaan Ismaaciil Bulaale waxa uu qoraalkan u diray hay-adda ICAO: "Waxaa dhacday inay dowladda Soomaaliya ay rakaab badan ku xinibtay garoomada dalal shisheeye, waxaana ay jahwareer ku abuureen shirkadaha diyaaradaha, islamarkaana ku khasbeen dadka rayidka inay bixiyaan kharashaad fiise oo iskhilaafsan. Soomaaliya hore waxay u diiday ogolaanshaha duulimaad caafimaad deg deg ah oo u socday Hargeysa, taasoo halis gelisay nolosha qof bukaan ah oo u baahnaa daaweyn dibadda ah." Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland ayaa ka mid ah dadka dabada keliya xayaa mooshin la doonayo in baarlamaanka Soomaaliya uu ku joojiyo nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya cadaadiska ku saarayso shacabka Somaliland iyo kuwo kale oo haysta labada dhalasho. Xildhibaan Cabdilaahi Abiib ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in nidaamka e-visa ee Soomaaliya uu yahay mid aan sharci ahayn, waxaana uu yidhi: "Shuruudaha e-visa ee lagu dabaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kala haysta laba dhalasho waxay si toos ah lid ku tahay dastuurka. Tallaabadan lama marsiin golaha shacabka, mana jirto sharci ansicinaya. Sidaas darteed waa mid aan dastuur waafaqsanayn oo ku timaaday amar fulineed." Shuruudda e-visa waxay sidoo kale ka hor imanaysaa heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya saxiixday, sida heshiiska caalamiga ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda, heshiiska ICAO ee 1944-kii, kaas oo dhigaya muwaadiniinta waddan lagu aqoonsado si rasmi ah laguna siiyo xorriyad socdaal. E-visa waxaa lagu fuliyey si maaliyadeed aan daha furnayn, iyadoo aan lagu darin khasnada dowladda, taas oo jebinaysa xeerka maamulka maaliyadda dadweynaha. Sidaas darteed waxa aan u soo jeedinayaa in golaha shacabka uu joojiyo hirgelinta nidaamka e-visa ee lagu dabaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kala haysta laba dhalasho ilaa laga sameeyo baaritaan iyo la tashi sharci oo dhammaystiran. In wasaaradda maaliyadda, hay-adda socdaalka iyo jinsiga iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ay si deg dega u joojiyaan ururinta iyo fulinta nidaamka e-visa. Lacagahan lagu ururiyo nidaamka e-visa waxa ay ku dhacaan meelo aan la ogeyn, waxaana uu xildhibaan Cabdilaahi Abiib soo jeediyey in lacagtaas la ogaado cidda qaadata, in la hubiyo in dhammaan lacagaha lagu ururiyey nidaamkaas lagu celiyo khasnadda dowladda si waafaqsan xeerka maaliyadda dadweynaha. Nidaamka e-visa ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa abuuray walaac dhinaca amniga oo looga cabsi qabo in ay xogaha shakhsiyadeed dadka codsanaya nidaamka inay u gacan galaan kooxaha argagixisada ah. Waxaana jira dad muwaadiniin reer Somaliland ah oo dowladaha ay haystaan baasaboorkooda u gudbiya dacwado ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo aan lagu aamini karin xogtooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.